Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baa joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale video kale oo cusub. Maanta waxaa noo wadaa qiso jacayl, laakiin intaa u gudagal waxaan codsanaya subscribe, like qurux badan ina isii share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisada maanta aan noo wado waxay ka dhacday dalka Jazaa'ir ama dalka Algeria. Waxaa jiray laba nin oo walaalo ah oo daris ah. Labada nin mid walbo wuxuu leeyahay xaas iyo caruur. Labada nin mid ka mid ah waa curadkii reerka, kan kalene waa dhexdhexaad, waana laga weyn yahay, waana laga yaryahay. Walaalahood inta kale waxay kala degan yihiin magaalada inteeda kale ama xaafadaha kale. Labadan dariska ah marka, siiba kan yar walaalkiis weyn ma xiriiriyo, mana rabo inuu u tago, inuu asaga u yimaadana ma rabo, xiriirkuu u jaray. Walaalaha inta kale ninka weyn waxay ugu wacaan xataa aabbo, laakiin midkan dariskale ah wuu gooyey, ma rab inuu la hadlo. Jidka hadday iskaga soo horbaxaan, assalaamu calaykum wacalaykum asalaam oo kaliya ayay isdhahaan, laakiin inuu u yimaado ama uu u tago ma ogola. Marka walaalka weyn walaalkiis yar wuu xiriiriyaa mar walbo, ma rab inuu raximka gooyo, mar walba wanaagu u sameeyaa. Mar walba uu wanaag u sameeyane kan yar wuu kasii daraa. Xataa mararka qaarkood guriga markii cunto laga kariyo, guriga walaalka weyn markii cunto laga kariyo, saxana loogu shubaa cuntooyin, yacni haddii casuumaad la qabo oo kale, haddii cuntooyin macmacaan la kariyo oo kale, saxana loogu shubaa, waa loo geeyaa. Loo geeyo isla markii saxankii asagoo sidiisa ah ayaa la soo celiyaa. Carabtana marka waxaa caado u ah markii cunto lagu keeno in saxankaas adna maalinta aa celinaysid wax kale aa ku ridid ama cunto kale aa ku ridid. Waxay rabtaa aata inaa adna maalinta cunto fiican karsatid, ciddaas adna aad cunto saxankoodii ugu celisid. Laakiin walaalkan yar gurigiisa cunto kastoo la geeyo maba qaadanaya, waa soo celiyaa saxankiyo sidiisay soo celinayaan. Yacni waxay ka wadaan laa xaq walaa baadil, hana soo faragashan, maba ku rabno. Marka walaalka yar wuxuu leeyahay ilmo yaryar, gabdho hadda soo baxaayo, mar walbana way soo dhuntaan guri, waxay yimaadeen adeerkood si gabdhihiis ay ula ciyaaraan. Adeerkan weyne walaalkiis mar walba isku dayaa inuu xiriirka soo celiyo iyo walaaltinimada. Marka gabdhihiisa markay guriga yimaadiin oo gabdhaha adeerkood ay la ciyaaraan, mar walbaba si dhaqsay ku noqdaan intuusan aabbahood ogaanin in ay jiraan guriga adeerkood. Gabdhaha marka waxaa u weyn gabar la dhaho Wuruud oo adeerka yar uu dhalay. Gabadhaas waa gabar qur-aanka dhammaysay, gabar degan, gabar akhlaaq leh, gabar waxbarashada ku fiican, waana gabdhaha soo koraayo. Waxaa jira marka wiil uu adeerkan uu dhalay oo gabadhaas da ahaan 2 sano ama 3 sano camal ka weyn. Wiilkaas marka gabadhan u fiirsaday quruxda uu Ilaahay siiyey, deganaashada iyo caaqilnimada Ilaahay uu siiyey. Marka wiilkaas mar walba gabadhaas yacni wuxuu ku fiiriyaa indho kalkacal ama indho dareen jacayl leh. Gabadhi way aragtay wiilka adeerkeed inuu si gooni ah mar walba u fiirinayo, indhihiisana ay ka muuqato jacayl, laakiin lama hadlo, mana la sheekaysto, mana la ciyaaro. Waxay la ciyaartaa gabdhahay u timaadaa, la sheekaysataa, waana ka tagtaa. Marka iyadana sidoo kale markay aragtay wiilkan adeerkeed uu dhalay si gooni ah inuu mar walba u fiiriyo, iyadana sidoo kale wiilka adeerkeed waa jeclaatay, laakiin ma sheekaystaan, mana isla fariistaan. Yacni waxay degan yihiin meel gobol ah, dadkeedana aada u dhowrsan yihiin, dadkay xijaabnaay oo dhowrsanaashada iyo diinta lagu yaqiin ay degan yihiin. Marka waxay dhahday, marka gabadhii iskoolka waxaa uga dhinaay hal sano, dugsi saray dhammaynaysay, hal sano ayaa u dhinaay. Wiilka marka aabihiisu wuxuu ku dhahay, aabba, waxaan rabaa gabadha adeerkay oo Wuruud ah. Gabadha magaceeda waa Wuruud, magac qurux badan waaye. Wardaa taqaanin soomaa, gabdhaha wardaa loo bixiyaa. Wuruudna waa wardooyinka markii jamac laga dhigo Wuruud waaye. Aada magacaas u qurux badan, ana xataa wii cajabiyey. Marka odagii wuu ku farxay, wuxuu is yiri wiilkaaga hadduu gabadha walaalkaa guursado, laga yaabo calaaqadii walaaltinimo inay dib usoo noqoto, inaa isku soo dhawaatiin, inaa iswalaashatiin, inuu shaydaanka idinku jiro idinka dhex baxo. Wuxuuna dhahay, gabadha adeerkaa oo Wuruud ah waa gabar fiican, waa gabar waxbarashada ku fiican, waa gabar qur-aanka dhammaysay, waa gabar degan, waa gabar qurux badan, gabar iyada ka fiican ood guursan lahaydna ma jirto. Marka way israaceen wiilkii iyo aabihiis.
Waxay u tageen adeerkii. Adeerkii oo yaaban, wuxuu kasoo doonay walaalkiis maanta, walaalkanaan weyn, yani kii weynaa kan waay, kan wiilka dhala waaye. Way u tageen, wuu soo dhaweeyey. Wuxuu dhahay, walaalkayow, waa ogtahay ilmaheeni waa waaweynaadeen, waqti guuray gaareen. Maantana waxaan kuugu imaaday oon kugu soo gogol fariistay gabadhaada Wuruud ah inaa isiisid. Waxaan la jeclaada wiilkayga, iyadana waa gabadhayda. Waxaan rabaa inaa, muxuu ahay, gabadhaada aa isiisid oo wiilkayga aan ku darsado. Odayga marka gabadh dhalay warkii yacni ma diidin, kama soo horjeesanin, inkastoo laga filaya inuu diidi doono gabadhiisa, laakiin wuxuu dhahay, gabadheyda iskoolka hal sana uga dhiman, halka sana ha dhammaysato, markii ay dhammaysato aan isku imaaneynaa, waana ku siiyey gabarta. Adeerkuu ku farxay, wuu kasoo tagay asii wiilkiisii. Gabadhii halkii sanay dhammaysay. Halkii sana markay dhammaysay gabadhii, marka waxay gashay kaalintii koowaad markaas gobolka ay deganaayeen, qofka ugu darajo sareeyo ay kusoo baxday iskoolka. Ama markii laga xisaabiyo Jazaa'ir oo dhanne, shanta qof oo yani ugu darajooyinka fiican ay ku jirtaa gobolka ay degan yihiin, iyadaa number one soo baxday. Marka xaafadii dhanaa laga ogaaday. Wiilkii aabihiis way israaceen. Odagu wuxuu dhahay, nakeen walaalkeen u tagaynaa, waan usoo hambalyeynaynaa gabadhiisa kaalinta ay keentay. Waxaan rabaa inaan arooskii qaban qaabiyo oo gabadhii aan kugu daro. Adeerkiyaa loo tagay. Adeerkii markii loo tagay waxaa la dhahay, horta marka hore mabruugaa la dhahay, gabadhaada kaalinta koowaaday gashay, maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan arooskii qaban qaabino oo gabadhii iyo wiilkii aan isku darsano. Wuxuu yidhi, horta gabadhayda ma ogid miyaa kaalinta ay keentay, meesha ay gashay ma ogid miyaa? Gabadhayda ma rabo inaa hadirtaan nin iyo ilmo inaan ku mashquuliyo. Gabadheyda waxaan rabaa inay caafimaad soo barato, inay dhakhtarad weyn kusoo baxdaan rabaa gabadheyda. Odayga marka wuxuu dhahay, gabadhan iyadoo wiilkan uu qabo waxbarashadii way dhammaysan kartaa. Wuxuu yidhi, maya, wiilkaada adiga dhashay, haddii degdegsiimo ay kugu jirto gabar kale u raadso. Odaygu wuxuu yidhi, macna male, waa sugaynaa, maadaama markaas caafimaadka ay soo baran rabto, 7 sano ay soo baran rabto. Gabadhii sidaa looga soo tagay, caafimaadkeedii aaday magaalo kalento, maadaama gobol ay deganaayeen, magaalay waxay usoo aaday jaamacad. Wiilkiina wuxuu dhahay, aabbo, aniga maadaama gabadhii aan jeclaay, 7 sano oo hadda kadib aan sugi rabo, anna waa soo shaqaysanaa, meel aan iska soo saaraa. Marka iyadana waxbarashada soo dhammaysato, anna aan noqdo nin meel iska soo saaray, aan isku soo laabanaynaa. Wiilka aabihiis marka nin ma ahan yacni wax la-aan ay hayso, waa nin taajir ah oo qani Ilaahay u ka dhigay, ganacsiyo badan leh, guryo badan leh. Laakiin wuxuu jecel yahay mar walbo ilmihiisa inay ayaga wax qabsadaan, asaga u saacido, laakiin ayaga dhididkooda ay dhadhamiyaan, waxa ay helayaan qiimahooda ay ogaadaan. Wiilkii marka wuu baxay, wuxuu aaday magaalo kale oo dalka Aljazaa'ir ka mid ah. Magaaladaas marka waxay leedahay ilo nafto soo saaro, waa magaalo shaqo leh. Magaaladuu tagay, waxaa uga horreeyey wiil kale oo walaalkiis ah oo asaga la dhashay aa uga horreeyey. Wiilkaas soo dhaweeyey, wiilkii wuu la degay. Kadib shaqaa loo soo raadiyey. Kadib wiilkii wuu shaqo bilaabay, gabadhiina waxay ku maqan tahay jaamacad. Wiilkii markuu shaqo bilaabay, aabihiis wuxuu siiyey gurigiisa agagaarkiisa waxaa ugu yiili boosas badan oo bannaan. Boosuu siiyey. Wuxuu yiri, maadaama guur aa u diyaargaroobaysid, gabadha aa sugaysid 7 sano aa sugaysid, gurigan sii dhiso, anna waa ku saacidaa. Marka wiilkan wuxuu soo dhiibaa bil kasto lacagta uu shaqaysto, wuu soo dirsadaa, aabihiis uu soo dirsadaa. Gurigaa loo bilaab in loo dhiso. Gurigii waa loo dhammaystiray, waa loo dhisay. Kadib waxaa la bilaabay gurigii haddana in la firaasho oo alaabtii lagu dhaqmi lahay oo dhan in lasoo dhigo. Gabadhina jaamacaddii way wadaa oo meelo dhexay maraysaa. Sanad walbana waxay gashaa kaalinta koowaad ayay gashaa. Waa gabar Ilaahay caqli iyo fahmad Ilaahay uu siiyey. Gabadhi marka jaamacadda iyadoo sanadihii ugu dambeeya ku jirto, waxay baratay nin oday ah, ninkaas ay qaraabo kor yihiin. Ninkii markay isbarteen, ay iswareysteen, aabaheed uu aqoonsaday. Marka wuxuu dhahay, adeero, ii waran, magaalada maxaa kasoo doontay? Waxay dhahday, magaalada waxaan kasoo doonay waxbarasho, jaamacadan dhigtaa, caafimaad aan Yani bartaa. Intee degantuu dhahay? Waxay dhahday qol yar aan jaar ku deganahay. Marka wuxuu dhahay, dhageyso, aniga xaasa ii joogto, xaaskaygana way kaa weyntahay, laakiin da ahaan waa iska daba dhow yihiin. Waxaan rabaa maadaama xaaskayga mar walba ay leedahay guriga cidlaa igu dishay, in aniga gurigayga inaan qolkaas siiyo oo xaaskayga aad soo heshatiin, adigana jaamacadaada meesha aad kasoo aadid, qolkaasna uu kuu ahaado ijaar la-aan, xaaska aa weheshatid ay kuu heshato, gurigana ijaar la-aan aa u deganaatid. Waxay dhahday marka hore waxaan lasoo tashanaa aabahay, kadib aan go-aan gaaraa. Aabaheedii lasoo hadashay, ninkaanay u sheegtay, ninkii u aqoonsaday ninkaas hebel hebel la dhaho oo taajir ah asne oo maraakiib usoo degto oo raashinka usoo dego. Wuu aqoonsaday, wuxuu yiri waaya. Ninkaa marka habeenkii 4 saac, 3 saac oo shaqadiis ka yimaadaa, wuu iska seexdaa. Gabdhahane, xaaskiisa iyo gabadhane, maalintiina waqti isla qaataa inta ay jaamacadda ay yani ay guriga joogto, intaysan jaamacadda aadin, waqti kalena jaamacaddeedii aadaa. Almuhiim, wiilkii gurigii dhismihii wuu dhammaystay, gabadhine jaamacaddii waxaa uga dhiman 4 bilood. Gabadhi marka jaamacaddii waa soo dhammayn rabtaa, waxaa uga harsan 4 bilood, gurigiina waa diyaar. Wiilkii meesha uu ka shaqeynayay uu ka yimid, aabihiis u yimid, wuxuu yidhi, aabbo, gabadhii waxaa uga dhiman jaamacaddii 4 bilood, waxaan rabaa inaan odayga u tagno, arooskii aan ka wada hadalno, qabanqaabadii aan galno, mar alle markay imaatane saan u aqal galno. Odaygii wiilkiis asraaceen, waxaa loo tagay adeerkii. Adeerkii markii loo tagay waxaa la dhahay, wuxuu yidhi, walaalow, waxaan rabaa maadaama gabadha hore aa noo siisay, haddana ee jaamacaddii ay soo dhammayn rabto, waxaan rabaa inaan arooskii qabanqaabino, sidii wax la yeeli lahaa isla meel dhigno, markay gabadha imaatane wiilka iyada aan isku dhisno. Wuxuu yidhi, gabadhayda doctoorad ay kusoo bixi rabtaa, hadday shaqayso mushaarka meeqay qaadan doontaa mataqaanaa? Gabadhayda waxaan uga jeedaa, uu yidhi, mashruuc business uga jeedaa. Ma rabo hadda gabadheyda inaan nin ku daro. Gabadheyda waxaan rabaa markay jaamacaddan soo dhammayso 4 sano oo takhasus ah inay aado. Odaygu wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay niyo walaalo, maxaa kugu dhacay? Ilmahan waqti badanaa kasoo cuntay, dugsi sare intay kasoo dhammayso, haddana jaamacad 7 sano intay ka dhammayso. Wuxuu yiri, mustaqbalkooda iyo farxadooda ha hor istaagin. Wuxuu yiri, fiiri, gabadheeda anaa dhalay, adna wiilkaadaa dhashay. Haddii aad sugi kartii suga, haddaa sugi karini gabdho ayaa buuxo magaalada, gabar kale u raadsa wiilkaaga. Odaygii waa iska aamusay, waa kasoo tagay. Gabadhii waa jaamacaddii soo dhamaysay, 4-tii bilood usoo dhamaatay, waa timid. Aabeed wuxuu ku dhacay, wuxuu ku yiri, waxaan rabaa 4 sano oo takhasus ah inaa aadid. Gabadhi waxay dhahday, maxaa kugu dhaca aabbo? Aniga wax waa soo bartay, jaamacadda waa soo dhameeyey, caafimaad waa soo bartay, shahaadadeed waa wataa, bis waayay tiri, ani hadda waxaan rabaa inaan guursado, inaan nastaan rabaa. Wuxuu yiri, warkas ka bax, us war ha igu soo celin, ani wax guur la dhaho ma jiro. Gabadhi waa xanaaqday, waa xanuunsatay, waa oysay, waa isku dadarsoontay. Isbitaalay gabadhi gashay, isbitaal oo cilaaj nafsiya loo bilaabay. 15 maalmood ay isbitaalka jiiftay oo gabadhii cilaaj la siinayey oo la dejinayay, maskaxdeeda la dejinayey oo habi laga dhigayey. Almuhiim, gabadhii isbitaalka kasoo baxday, gurigooda waa nacday, waxbarashada waa nacday, aabaheed waa nacday. Guri markay kusoo noqotay iyadoo xanaaq keliya ah oo casabiyo keliya ah oo hadalka dhibaayo, markii daba gabadhii gurigii waa ka carartay, gurigay ka tagtay. Guriga markay ka tagtay waxay soo wacday wiilkii adeerkeed uu dhalay ayay soo wacday. Waxay dhahday, dhegeyso, aniga jaamacadda waa soo dhameeyey, aabahayna xujo wuxuu iiga dhigay 4 sano oo takhasus ah, takhasuskaasna aan hadda ma rabo, haddaan rabana markaan isguursano kadib aan dhammaysan karaa, waxaan rabaa inaa go-aan gaartid. Wuxuu dhahay, Ilaahay ka cabsuu dhahay, waa lagu dhalay, gabaraa tahay, waxyaabaha qaarkood qalad waaye, soo noqo, gurigiina usoo noqo. Mayay dhahda, ma soo noqonayo, ani guri uma soo laabanaaye, ee go-aan soo gaar. Wuxuu u sheegay adeerkood kale oo saddexaad, wuxuu yidhi, adeerow, arrintan gal. Adeerkii arrinta galay, adeerkiisuu la hadlay oo gabadh dhalay. Adeerkii wuxuu dhahay, ani gabadheeda waxaan rabaa takhasus inay barato. Adeeradii oo dhan aa arrinkii soo galeen, qof walba odayga la hadashay, waa ka diiday. Gabadhiina guri weli kuma soo laabanin.
Kadib gabadhii waxay la hadashay magaaladii ay jaamacadda ka dhiganaysay ninka ay ku baratay oo ganacsadaha ahay. Waxay dhahday, "Adeerow, waxaan rabaa inay aabbahay la hadashid, guurkaygu hortaagan yahay, ani gabar weyna ahay, waxbarashadii waa dhameeyey, 7 sano jaamacad dhiganaye, aabba igala hadal." Ninkii gabadha darteed oo wuxuu usoo galay safar, magaaladiiyuu yimid, aabbaheedu u tagay. Wuxuu yidhi, "Walaalow, gabadhan fasax, ha hor istaagin farxadeeda, gabadhan ninka ay kuu keensato ay jeceshahay ku dar." Wuxuu yidhi, "Warka asoo kooban maku siiya?" "Haa." "Aniga ninkaas inay guursato ma rabo, gabadhan ninkaas inay guursato ma rabo. Maxaa rabtaa? Nin kale hadeertaa guursato, laakiin ninkaas ma rabo." Ninkii marka waa iska laabtay, waa ka tagay. Ninka xataa wuxuu u ballan qaaday inuu lacag siiyo, inuu gabadha fasixitaankeeda darteed inuu lacag siiyo, maadaama uu taajir ahay, inuu qarash bixiyo, inuu gabadhaas ka foqo. Waa diiday aabaheed. Markuu diiday oo dadkii dhan aabaheed ka diiday, gabadhii 4-tii sano oo takhasuska ayay u laabatay iyadoo tacbaan ah oo cilaaj nafsi cunayso oo isla hadlayso oo murugaysan oo familkeedana cadowgeeda number one u aragto, maxaa yeelay farxadeedii kasoo horjeedaan. Gabadhii takhasuskii bilowday, guriga waa ka tagtay, ayaga wejiga ka qarsatay. Jeceyl ay u qabto markaan waxbarasho uma aadin, waxay u aaday inay ciddaan wejiga ka qarsato. Takhasuskii ku noqotay. Wiilkii aabahiis wuxuu kula taliyey, maadaama adeerkiis gabadha u diiday oo afcad uu ku diiday, inuu laba rakaco istiqaaro dukado, Ilaahay tawakalo, gabar kale loo raadiyo, maadaama gurigiisa diyaar yahay, wax walba uu diyaar u yahay, gabadhana loo diiday oo rajo dambe aysan jirin. Wiilka wuxuu yiri waayahay. Kadib cid wanaagsan oo Ilaahay kheyr siiyey aa gabadhooda loo tilmaamay, gabar fiican qabeen. Gabadhiyaa loo doonay, gabadhii ayaa lagu daray, gabadhii ayaa loo dhisay wiilkii, waa loo guri keenay. Gabadhii ina adeertiis ahayd oo isjeclaayeen, sidoo kale haddana tacbaanay noqotay, murugo badanay la kulantay, waa rafaaday. Waxbarashadii sidii hore ma ahan, markii hore niya haysad, markaa niyad uma hayso. Waxay u aaday oo keliya inay wejiga ka qarsato waalidkeed. Almuhiim, gabadhii marka iyadoo tacbaan ah oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo takhasuskiin weli ku jirto, wiilkan sheekadiisa ama noloshiisa waxay kala socotaa Facebook, inuu naag aroosay, inuu guriga naag yacni loogu soo dhisay, inuu gabar loo keenay, meeshaasay kala socotaa. Waxayna ula socotaa waxay tahay weli wiilka way jeceshahay, waxay rabtaa xaaladiis inay ogaato, waxay rabtaa asaga iyo gabadha uu guursaday xaaladooda meesha ay marayso inay ogaato, waxay rabtaa inay ogaato inuu weli jecel yahay in kale, waxay rabtaa inay ogaato haddii lacalla maalin maalmaha kamid ay kala tagaan oo kale inay meeshaas fursad ka hesho una soo noqoto. Teeda kale waxay xataa ay rabtaa xataa xaas labaad inay u noqoto, maadaama wiilkaas ay jeceshahay inay xaas labaad inay u noqoto. Almuhiim, gabadhii maalin maalmaha ka mid ah waxay ogaatay iyadoo Facebook ku jirto wiilkii inay xaaskiisii u dhashay wiil oo ay u curatay. Facebook ay ka ogaatay, meeshii ay jirtay ka timid jaamacaddii, guriga aabaheeday kusoo laabatay iyadoo tacbaan ah, waxbarashadii kasoo tagtay. Almuhiim, gabadhii waxay samaysay, waxay qaadatay tarxadihii guriga yiila oo dhan ay isku aruursatay, qol ugu dambeeyay guriga ay gashay, xergihii isku xirxiratay, tarxadihii isku xirxiratay, tarxad ama qamaar hadba saa u taqaanid, waa isku xirxiratay. Waxay gashay qolkii markaas ugu dambeeyey guriga, meelay ku xiratay. Kadib naftay isdhaafsiisay gabartii, way isdishay, ruuxay isdhaafsiisay. Almuhiim, saacado badan kadib gabadhii sidii loo raadinayay waxaa la ogaaday gabadhii inay dhimatay, qolna ay ku xiran tahay, dhowr saacadood ka horna ay dhimatay, iyadana ay sabab u noqotay inay dhimato, yani iyada inay isdishay fi nihaaya. Yani gabadhi marka aabaheed wuxuu eed usoo jeediyey adeerkeed oo wiilka dhalay. Wuxuu dhahaa, "Adiga gabadhayda sababtaada u dhimatay, adiga u sabab ahayd, adigaasaan ahayd." Eedoo dhan wuxuu dusha ka saaray adeerkeed. Asagana wuxuu iska dhigay beri gabadhiisa oo saqiir ah. Wuxuu niyad u geliyey markay jaamacadda dhameyso ama markay iskoolka dhameyso in uu ku dari doono wiilka adeerkeed. Markii hore wuxuu islahay gabadhan Haddaa u diidid amay waxbarashada marka hore ka habsaantaa oo niyadda ka jabtaa. Wuxuu is yiri iyadana waxbarashada ha dhammaysato, ayagana waqtiga ka cun, ha iloobaano, kadibna ha ka quustaano. Asaga laakiin ma ogeyn gabadhiisa inuu god u hooynayo. Gabadhiisa ayaa dhimatay, asagaana khasaaray. Dadkii oo dhan way ka naxeen, dadkii xaafadda oo dhanaa ka naxay, dadkii magaalada deganaa oo dhanaa ka naxay. Maxaa yeelay gabadha macruuf ay ahayd, gabar waxay ahayd imtixaanka mar walbo number one ka gashay ahayd, gabadh aqoonteeda fiican tahay, gabar qur'aanka xifdisay ahayd, gabar qurux iyo deganaansho Ilaahay siiyey ayay ahayd. Ummaddiina waxay Ilaahay uga baryeen dilkaas ay iyada isdishay inaan aakhiro loo cadaabin, sababna uu noqdo daawooyin maadaama ay cunaysay, cilaaj nafsi ah, inay ahaato qof markaas meerkeeda uu joogin oo yacni si cadaabta Ilaahay ay uga badbaado. Maxaa yeelay qof meerkeeda joogay ay tahay dambigaas waa loo haystaa. Ilaahay horta ha u naxariisto. Marka asxaabtii sharafta leh, intaan fiidoga mid lamid ku kulmeen, fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maca salaam asxaabta sharafta leh.